Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayasheeg, waay wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka maiga dabageyne?
Haa.
Alla yaa ciida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan habeennimadan waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah dhallinyarada Beledweyne. Xukuumadda Soomaaliya oo markaasi sheegtay meelaha ugu horeyso ee la geyn doono deeqdii Imaaraadka Carabta ay ugu tala gashay arrimaha abaaraha. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan la qaatay safiirka Imaaraadka. Maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay inaan la aqbali doonin in banaanbaxyo ay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoona waxauu noqonayaa wariyaal markaasi tabinaya koobka qaramada Afrika oo lagu tooreeyay Cameroon.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Waa 11-ka bisha koowaad sanada 2022-ka. Aynu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu kulan la qaatay dhalinyarada markaasi qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Beledweyne, ayagoona dhalinyarada kulanka ka qeyb galay ay soo agaasimeen kulanka maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, asigoona la hadlay dhalinyarada ayaa wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la taageero madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed si uu markaasi xaqa reer Hiiraan ka maqan uu u keeno ama uu isku casilo, sida uu hadalka u dhigay.
Qabanqaabayaasha xafladan oo runtii soo qabtay howl muhiim ah oo loo baahnay in la qabto, aadan muhiim celin adinkane. Muhiimadda shirkan waa wada tashi, in laga wada tashto waxyaalaha masiiriga ah oo Hiiraan yaallo ayuu shirkaani ku saabsan yahay. Dhallinyaradana mahad gooniya ayaan u jeedinayaa shakhsiyan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodob waa doorashada. Doorashada Hiiraana xaq u leh, Beledweyna xaq u leh, waa 25 kursi. Xaqiinii aad dowladda federaalka ku lehdeen waay. Waa inay meeshan si nabad ah oo degan oo amni ah uga dhacdo. Waxaana hirgelin karo adinkaa hirgelin kartiin. Xaqiinii waaye, tabashooyinka kale kuma xirna. Tabashooyinka kale oo reer Hiiraan qabaan oo beesha Xawaadle qabto, doorashadu waa ka madax bannaan tahay, waa rightskaa leheedeen, waa xaqaa leheedeen. Midda ah tabashada ay reer Hiiraan qabaan ama beesha Xawaadle qabto, waxaan qabaa waa tabasho saxa. Waxaa laga rabaa inaan u daba kacno madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Oon gaarsiino inuu tabashadaas reer Hiiraan ka soo jawaabo oo wixii madaxweyne ku-xigeenka la socday keeno. Laakiin goormaha waaye? Waa markaan la shaqaynayno, haddaan nahay siyaasiyiin iyo haddaan nahay shacab iyo haddaan nahay reer Beledweyne iyo haddaan nahay reer Hiiraan. Markaan ku faylno Dabageed waxaan gaarsiin karnaa laba arrimood: inuu wixii madaxweyne ku-xigeenka la socday keeno iyo inuu shaqada ka tago oo iscasilo. Laakiin waa inaan la shaqayno marka hore. Qofka haddaan lala shaqayn oo gadaal laga qaqabsado oo dusha laga yani laga xaxagto, waxba ma qaban karayo. Wuxuu yahay iyo xay tahay waa ku soo noognay. Madaxweyne ku-xigeenka aan gaarsiino inuu wixii la socday madaxweyne ku-xigeenka keeno iyo inuu iscasilaad keeno, aan gaarsiino, aan la shaqayno.
Dhanka kalena qaar ka mid ah dhallinyarada oo goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in maamulka Hirshabeelle ay la shaqayn doonaan.
Ani waxaa ka mid ahay dhalinyarada soo agaasintay kulankan quruxda badan. Runtii kulankan wuxuu ku saabsan yahay in wadatashi. Runtii tala markii la yidhahdana waxaa waaye meelay ka bilaabatay leedahay ilaa iyo meelay ku dhamaatay. Marka talada maanta isugu imaana waxaa waaye, waan dareemi karnaa magaalada Beledweynaha oo ku nool nahay wax badan sawiro ayaa oo si kale ah ka baxay. Maanta waxaa rabnaa wixii baxay wax ka duwan inay baxaan. Magaaladan waa dareemi karnaa, waa magaaladeennii, waa magaalada ku dhalanay. Beledweyne marka la dhaho waa la dareemi karaa, waa magaalo qadiimi ah, xadaari ah. Marka ii sheeg, waxaa rabnaa inaan bulshada tusno inaan nahay dad u diyaarsan doorashadii, ka shaqayn kara amnigeedii, bulshada walaalaheena magaaladan degan martigelin kara. Marka waxaa waaye intaasaa isugu imaanay maanta. Wixii kale oo jiro waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in madaxweynaha iyo inta kale looga dambeyn doono.
Sidaa la socotiin, waddanka doorasho galay. Doorashana waxaa ugu muhiimsan waa amniga. Waxaan rabnaa inaan si toosa halkaan uga sheegno magaalada inay tahay magaalo nabadeed, inay tahay magaalo doorasho ay ka dhici karto, inay tahay magaalo u diyaarsan, inay tahay magaalo diyaar u inay qof kasta oo Soomaaliyeed soo dhaweyso. Waxaan bogaadinayaa dhallinyaradii sharafta iyo karaamada laheed ee kulankan soo qaybisay. Waxaan rabaa ayagan inaan halkaan uga mahad celiyo dhallinyarada kale ee naga maqan oo aan rajaynayo inay nagu soo biiraan, aragti fiican ay nala qaataan, horumarka iyo wanaaggii magaalada ay naga shaqeeyaan, wax walboo jirana si wanaagsan lagu dhammeeyo.
Sheegeen waxaa kulankan kula wada tashi ah oo la isku yimaado dhallinyarada iyo madaxda nagu matasha dowlad goboleedka Hirshabelle. Markaan ugu gudbay intaas, waxaa jiro kale dhalinyaro anaga nahay. Waa ogtihiin Soomaaliya waxaa la 75% waa dhalinyaro. Hadda dadka halkan fadhiya waxaa laga yaabaa 80% inay jaamacad ka soo baxeen. Haddana waxaa laga yaabaa 10% inay shaqeeyaan ee 70-ka baamuuto yihiin. Marka si aan ugu faa'iidaysana nidaamka dowliga ah walba aan shaqeyno, waa ina dhalinyaradu ay ka hortagtaa wax kastoo caqabad ama dowladda ama dhibaato ku keeni karo, si aan ugu wada shaqeyno, anagana noolaano, ubadkaan dhalno u noolaadaan mustaqbal future-ka. Marka dhallinyaradana waxaa kula dardaarmi lahay inay la shaqeeyaan nidaamka dowliga ah, ay kala shaqeeyaan haddii xag amni tahay iyo xag aqoonba haddii tahaba labadaba.
Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo kulanka soo xiray waxa uu dhallinyarada kula dardaarmay inay sii wadaan kulamada noocaani oo kale ah, sidoo kalena uu ballan qaaday in maamulka Hirshabeelle uu bixin doono wax kasta oo ku baxa kulamada noocaani oo kale ah.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idiiga mahad celinaynaa aragtidiinna saliimka ee maanta xafladdan aad ku samayseen ood wadatashi aad ugu magac dhigteen. Wadatashigaasaan ogolnahay, wadatashigaasaan ogolnahay, waa idiga aqbalaynaa, waa idiga sugaynay. Habeen 8 saac iyo maalin 9 saac iyo subax iyo habeen saacadaadna rabtiinaadna helaysiin ood wadatashi loogu imaan kartiin. Annaga waxaan ogolnahoona diidi karin, annaga waxaan ogolnahoona diidi karin intaan waxay isku soo raacdo mana diidi karnaba. Eeyay nagala warramaan ay nooga gar helaan maba diidi karnaba. Annaga oon isdilin oon isxabadayn ilaa laga gar helaan ogolna, wixii nalooga gar helo waa ka garaabayna. Cid.
Ciddii carqaladaysa ama dhibaato aan sababta eesan doorashadaasu ku dhici karin, ciddaasaa cadowga Hiiraan ah. Cadowga Hiiraan waa ciddaas. Oo keenta wax uun doorashadaas dhibaato ku noqon kara. Inaan hal meel ugu soo wada jeesano oo dadka Soomaaliyeed oo meeshaan kuraastiisu taallo, reer Hiiraan oo reer Hiiraan ka soo wada jeeda, aan gacmo furan ku soo dhaweyno oo ciidamada nabadgelyada lala shaqeeyo, kuwa amniga lala shaqeeyo, hadday yihiin AMISOM iyo hadday Soomaali yihiin qaybahooda kala duwan. Intaasaan kun iyo kuwo jeer idiga codsana. Aad u mahadsan tihiin, waa idiga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Waxaad maanta ka shaqayseen halkaas ka sii wada, baabuurkaasaan idila fuulaynaa. Wax alla wixii lala weydiiyana waa idiinka jawaabaynaa. Saacaddaad rabtiin oo la dalbatiinna waa la helaysiin. Haddaa waa kuu imaanayna, idiin imaanayna aad tidaahiinna, gogoshaan idiin dhigaynaa habeen iyo maalin, anagaa gogosha idiin dhigayna. Xafladdaad rabtiin waxaan meeshaan hortiina aan idiga ballanqaad haddii aan la idmo. Haddaad dowladnimada ka shaqaydiin, shaqaalaha dowladdaasu qaadani ama itixaan ha galaano ama dowladdu ha magacawdee, dhallinyarada guddiga ay samaystaan aan kala tashan doonaa. Waxaan kaloo intaas idiigu dari rabaa, haddaad tashatiin waxaad iga mahallaabi doonaa arrintaas. Hadda waxaad iska wacyigeliseen, intaanaad iskaga timideen, waa idiin mahad celinaa. Buug cusubaan maanta furanaynaa, adikaa noo furteen, waana idinku dabakacaynaa. Waxaan ku celcelinaa, saacad kastoo aniga loo baahatiin waa la helaysiin. Haddii qofkiinaa yahay, hadduu laba qofood oo kuinaa yahay, hadda uu ka baxayana warkiisa ka bax, oo warkiisa ka bax. Waxaa kaloo ladii ballan qaada, maanta wixii ka dambeeya xaflad kastoo ama habeen rabtiin ama maalin aad dhiganaysiin, haddaa rabtiin kooxa Xamar ka wacda, anagaa qarashkeeda ka bixinayna. Maanta saan iskuma soo xilqaamino, wiilalii gabeen adukoona lacagta jeebabkiina kama soo bixino, xafladaan ma samayno. Wixii hadda ka dambeeya xaflad kastood u baahantiin, haddaa rabtiin kooxa Xamar ka keena, annagaa idinka bixinayna qarash, waxay rabtaa qaadan. Haddaad gobollo kale casuumaydiin, xataa gobolka kale oo Hirshabeelle ka mid ah, haddaad hataa dhalinyarihiisa casuumaydiin ama akhyaartiisa casuumaysiin ama kuwa kale oo lala diriska casuumaysiin, xaflad kalasta iyo gobol kastoo dhallinyarada gobolka Hiiraan ay dhigayso annagaa idinka bixinayna.
Wasaaradda markaasi waa wasiirka gargaarkii sidoo kale maareynta iyo masiibooyinka Khadiija Maxamed Diirey ayaa waxa ay ka warbixisay meelaha markaasi ugu horeeya ee la geyn doono deeqdii dowladda Imaaraadka ay ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Wasiir Khadiija oo warbaahinta la hadashay ayaa waxay sheegtay in gargaarka la geyn doono meelaha ugu daran ee abaaruhu ay ka jiraan, sida Beledweyne, Garbaharey, Xudur iyo markaasi deegaano kale. Waxaana ay sheegtay Khadiija Maxamed Diiriye in gobolka Banaadir loo qaybin doono deeqda xigta, si markaasi dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo sidoo kale kuwa dhibaatooyinka kala duwan ku haystaan daafaha magaalada loogu qaybiyo. Wasiir Khadiija oo la hadashay warbaahinta hadalladeedii waxaa ka mid ah.
Maanta waxaan halkan u taagannahay in sahaydii gargaar ee nooga timid Isutagga Imaaraadka Carabta, shalay guddiga qaran oo go'aan ka gaaray in loo qaybiyo meelaha ugu daran ee abaaraha sida Beledweyn, Garbaharey iyo Xudur. Magaalooyinkaasaa la geynayaa. Inta kale qaybta afraadoo hartayna waxaa loo qaybin doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, gobolka Banaadir.
Dadka daafihiisa ku barakacay, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Halkan waxaa ku sugan wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Hirshabeelle iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka. Ayagaa la wareegaya sidii qaybintii qoondadii dhaqaale ee hore wasiir Cabdimahad uu la wareegay. Maantana waxaan ku faraxsannahay inuu haddana la wareegayo saahidii gargaar Hirshabeelle, gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne uu ka dejin doono. Diyaaradda labaadna waxay geyn doontaa magaalada Xudur isla maanta haddii Allaha awoodda la ogolaado. Berri subaxii haddii Ilaahay yidhaahna diyaaradda saddexaad oo geyn doonta magaalada Garbahare ee gobolka Gedo. Halkaan sahaydii la dhigay, halkaan ay noo dhex taallaa, garoonka kamaynaan bixin, maanta ugu horrayso oo laga soo saaray. Diyaaradihiina waa u taagan yihiin. Diyaaradda labaadna, diyaaraddii koowaad waa tan hadda Beledweyne, wasiir Cabdimahad. Berri haddii Allaha awoodda la ogolaadana.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hoygiisa Muqdisho waxa uu ku qaabilay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, Maxamed Axmed. Madaxweynaha ayaa ugu mahad celiyay dowladda Imaaraadka Carabta garab istaaga iyo sidoo kale gurmadka ay u fidayeen dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Safiirka dhankiisa waxa uu mahad celiyey madaxweyne Siciid Deni dowrkii uu markaasi ka qaatay shirkii golaha wadatashiga ah ee markaasi uu ka qayb ahaa, kaasi oo lagu qabtay Muqdisho, islamarkaana laga soo saaray heshiis ku saabsan arrimaha doorashada. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa intii uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho waxaa la filayaa in kulamo kala duwan uu la qaato wakiilada beesha caalamka ah ee taageerada siiya Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxa uu shir guddoomiye kulan aan caadi ahayn oo markaasi ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale saraakiisha laamaha amniga qeybta guud ee gobolka Banaadir. Shirka ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan caasimada Muqdisho, iyadoona duqa Muqdisho oo markaasi warbixin siiyey ka qaybgalayaasha shirka waxyaabihii uu ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee ay markaasi soo dhoweeyeen dhammaan daneeyayaasha siyaasadda. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in xilligan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka aysan xamili karin culeysyo hor leh, iyadoona markaasi aan la aqbali doonin buurin caasimadda ay ka dhacaan banaabaxyo uusan markaasi la socon maamulka gobolka Banaadir. Waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga iyo sidoo kale nabadgelyada. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaana la hadlay warbaahinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha January ee sanadka 2022, shir ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar, islamarkaana ay isugu yimaadeen hogaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha ciidamada booliska qeybahooda kala gedisan ee qeybta guud ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa loogu hadlay marxaladaha ee dalka uu ku jiro xilligan kala guurka ee doorasho uu dalka wajahayo, iyadoona ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu warbixin ka siiyey ee dhammaan saraakiisha qaybahooda kala gedisan iyo gudoomiyaasha degmooyinka waxyaabihii ka soo baxay ee shirkii madasha qaran ee ka socday magaalada Muqdisho ee soo gabagaboobay, taasoo lagu asteeyey bayaankii ka soo baxay in dalka uu aaday doorasho, islamar muddo kooban ee doorashadaasi lagu soo gabagabeeyo. Sidaa daraaddeed shirkan waxaa laisla soo qaaday mar haddii dhammaan siyaasiyiinta qaybahooda kala gedisan oo ay ka mid yihiin midowda musharaxiinta oo markii hore tabashooyin qabay ay ayideen ama ay taageereen bayaankii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran, iyo dhammaan qeybaha kala gedisan ee bulshadaba ay sidoo kale taageereen. Habeenkii xalay ahaa ugu dambeeyeyna uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu taageeray bayaankii ka soo baxay warmurtiyeedkii shirkii madasha qaran, in magaaladan Muqdisho aysan usii baahneen dhibaatooyin kale oo hor leh oo dadka qaarkii ay hadda ku baaqayaan in magaalada Muqdisho ee lagu qabto ee banaanbaxyo, taasna ay tahay mid maamulka gobolka Banaadir uu ugu digayo ee dhammaan bulshada qeybahooda kala gedisan in aysan ku gadsoomin dadku iyagu ee dhibaatooyinka horka leh la damacsan ee magaalada Muqdisho ee mar walba shaatiyada kala gedisan usoo gashta in magaaladan ay dhibaatooyin ay ka dhacdo. Bulshada qeybahooda kala gedisan ee caasimadda magaalada Muqdisho runtii uma baahna culeysyo kale oo hor leh.
Mar haddii waddanka uu aaday ee doorasho, cid walba oo doorashadaasi danaynaysa waxaan ugu baaqaynaa inay tagaan deegaan doorashadooda si ay doorashadaasi ay ugu qayb galaan. Sidoo kale dadka iyagu loo adeegsanaya in ay dhibaatooyin ay u horseedaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ana waxaan faraynaa in maamulka gobolka Banaadir uu marnaba ay ka aqbali doonin in caasimadda ay ka dhacaan waxyaabo u eg fowdo ama banaanbaxyo aanan loo haysanin ogolaasho maamulka gobolka Banaadir ah.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan waa Hiiraan Weyn. Dibadda qodobka ugu door karoon ayaa waxuu noqonayaa saddex wariye u dhashay dalka Algeria ayaa lagu tooreeyay Cameroon kadib markii kooxaha ay ku weerareen midiyo. Waxaa dhaawacmay qaar ka mid ah ciyaartooyda oo markaasi ka dhaceen alaabtoodii, waa markaasi xilli ay ku sugnaayeen hotel ku yaala caasimada dalkaasi. Xidhiirka kubadda cagta Algeria ayaa sheegay in markaasi ay baarayaan dhacdadaasi ka dambeysay in wariyaashaasi la tooreeyo. Waxaa kaloo ay sheegeen in wariyaasha laga dhacay taleefanadooda iyo sidoo kale baasaboorradooda, waxaana soo gaaray dhaawacyo fudud. Waxaa lagu dabiibayaa isbitaalada dalkaasi. Mas-uuliyiinta Cameroon waxay sheegeen inay bilaabayaan baaritaanka lagu ogaanayo dhacdada wariyaasha lagu weeraray. Waa markaasi dhibaato soo wajahday xiriirka kubadda cagta ah Afrika, kuwaasi oo markaasi dadaal xoogan geliyey ka hor ciyaarta wax ka qabashada markaasi walaaca laga qabo amniga. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeennimada waa naga intaa. Intaynu warkan warka xiga aynu ku kulmi doonana, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan